Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay fadhi ay ku dhagaysanayso doodafeedka labada dhinac ee urur siyaasadeedka Hillaac u dhaxaysa, taas oo ay kala hogaaminayaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo Mudane Abubakar Xaamud Jibriil. Fadhigan oo ay fadhiyeen xubnaha guddida diiwaangelinta waxaa dhagaysigaasi ka soo qayb galay xubno ka socday dalladda ay ku bahoobeen ururada rayidka ah ee SONSAF iyo xubno ka socday ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Ugu horreyntii fadhigaasi waxaa furay guddoomiyaha guddida diiwaangelinta, Mudane Siciid Maxamed Cilmi. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay nuxurka dacwaddan, habraac dood afeedka iyo wakhtiga loo qoondeeyey inay labada dhinac ku soo bandhigaan doodooda.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إلهي waxaynu ka baryaynaa inuu fadhigeenaas ka dhigo kii cadaaladda suga. Aamiin suma. Waxaynu bilaabanaynaa fadhigii garmaqalkii ku qoraa qodobka 46aad ee xeer number 14, xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Dacwaddaasi waxay ka dhexaysaa labada dhinac ee kala ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhinaca kale oo ah Abubakar Xaamud Jibriil, oo labaduba ka tirsan ururka Hillaac. Waa goor gaaban, waxaan idiin sheegayaa oo keliya procedureka aynu marayno dhegaysigan. Halkani ma aha maxkamad. Horta pointka inaan wada ogaataan. Qodobka 46 baa tilmaamaya shaqada aanu hayno, waa xalinta khilaafaadka. Go-aanka iyaga iyo fadhigeenna iyo procedureka socdo oo dhani waa mid maamul, waa dacwad maamul. Sidaa darteed qolyaha looyaradan dee ogeysiinayaan, maxkamadahana si gaara looga dhaqmaa. Khilaafaadka, xalinta khilaafaadkuna waa hawl ka duwan hawsha caadiga ah ee maxkamadda.
Geestooda qareennada iyo dhinacyada ay ka dhaxaysa dacwaddu, iyagoo oo raacaya xeerka dalka iyo xeer hoosaadka ururka Hillaac, waxa ay fadhiga ka soo jeediyeen dood afeedkooda oo ay ku kabeen marag muujinaya qoraal, cod iyo muuqaalba. Gunaanadkii dhegaysigaasi doodafeedka waxaa daqiiqado kooban la siiyey xubnaha kala hogaaminaya labada dhinac ee kala ah Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo Abubakar Xaamud Jibriil. Gunaanadkii guddidu waxay ogeysiisay labada dhinac iyo kasoo qaybgalayaashaba in go-aanka dacwadda soo saarista ay ku soo saari doonaan muddo 14 maalmood gudahooda, taasi oo ka bilaamaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2024 oo uu qabsoomay fadhiga dhegaysiga doodafeedka labada dhinac.
Wax qoraal ah oo kale oo aad ku darsanaysaan qoraalladiinnii hore oo aanu idinka qabanaa ma jirto. Waa dooda oo qoraal ah, doodafeedii yani.
Doodafeedan jeedinay.
Very nice. Haddaad weliba iyadoo soft copy, soft copy waaye. Gebagabadii waxay ku dhammaatay horteena maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday dood afeedii sida uu qorayo xeer number 14, article 46. Guddidu waxay haysataa muddo 14 casho gudahood ah inay ku soo saarto go-aankii kama dambaysta ahaa. Go-aanka markaanu soo saarno, sidii caadiga ahayd, nidaamkii caadiga ahaa, labada dhinacba waanu u gudbinaynaa. Go-aanka iyagu ma aha kama dambays. Go-aanka iyaga dhinac walba wuxuu leeyahay inuu rafcaan uga qaadan karo maxkamadda sare hadduu ku qanci waayo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wixii documentiskii muuqaalka iyo codka ahaana waad naga soo gudbin kartaa, halkaasay ku wada jiraan. Thank you very much. Fadhigeennii waa inoo xidhan yahay.
Maxamuud Sulub Cabdi, Radio Hargeysa.